Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlahaan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Cabudwaaq TV oo adahan oo kale aad ka daawataan xaruntiisa dhexe ee magaalada Cabudwaaq. Warkana waxaa maanta uu diyaaray anigoo ah Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilife. Qodobada ugu doorka roon warkayaga maantana waxaa qayb ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka tacsiyay geeridii ku timid xildhibaan Aadan Cali Xasan. Gudoomiyihii hore ee deegaanka Gurceel oo xilka ku wareejiyay gudoomiyaha cusub ee deegaankaasi Gurceel. Tirada dadka u dhintay caabuqa coronavirus oo kordhay. Iskuduwaha caafimaadka ee gobolka Gedo oo la kulmay maamulka degmada Doolow ee gobolkaasi Gado. Wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo gaaray magaalada Cadaado. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan hay-adda lacagta adduunka oo wadamo ka mid ah kuwa qaaradda Afrika ugu deeqday lacag gaaraysa 11 bilyan oo dollar. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Daawadayaal, u diyaargaro warka faahfaahsan.
Fayraska corona iyo cudurka ka dhasha ee COVID-19 wuxuu ku dhacay dad ka badan 1 milyan oo qof oo ku kala nool qaaradaha adduunka. Haddana Soomaaliya ayuu soo gaaray. Fadlan iska ilaali, ka ilaali qoyskaaga oo ka ilaali bulshadaada. Calaamadaha ugu badan ee aad ku garan karto waa qufac qallalan, neefta oo ku dhibta, qandho daran, laakiin dadka qaar halis weyn ayay ku tahay, gaar ahaan duqayda iyo kuwa horay u xanuunsanaa. Fayraska waxaa badanaa si fudud la isugu kala gudbiyaa dhibcaha ka soo baxa marka qofka cudurka qaba uu hadlo, qufaco ama hindhiso. Dhibcahaasi waxay afka ama sanka ka geli karaan dadka meeshaasi ka agdhow, sidaasina waxa ay ku qaadi karaan cudurka. Sidoo kale fayraskan wuxuu dul degaa walxaha nagu hareeraysan ee aan nolosha u adeegsanno, kadibna gacmaheennu waxay taabtaan meelahaasi oo ay si fudud uga soo qaadi karaan fayraska. Si aanay taa u dhicin, waa inaadan taaban indhahaaga, sankaaga iyo afkaaga ilaa aad gacmahaaga saabuun iyo biyo ku dhaqdo. Marka aad qufacaysid ama aad hindhisaysid, afkaaga ku dabool laabatada suxulka ama isticmaal istiraasho, kadibna ku tuur qashinka. Sida ugu fiican ee looga hortegi karo faafidda fayraska waa in had iyo jeer aad gacmahaaga si fiican ugu dhaqdid biyo iyo saabuun ugu yaraan 20 ilbiriqsi. Ka fogow dadka ugu yaraan 1 mitir ama in ka badan. Dadka gacanta ha ku salaamin. Ha tegin goobaha dadka badan sida maqaayadaha shaaha, shaleemooyinka, garoommada kubadda iyo hoteelada.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaashanada qiimaha lawa. Hadda aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay xildhibaan Aadan Cali Xasan. Sida warbixinta warkaan uu inoogu eegayo waryahayaga Mawlid Jaamac Faarax Mawlid Galwa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray qoysaska iyo ehelada shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee marxuun Aadan Cali Xasan oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay marxuumka oo ka tirsanaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuu door wanaagsan ka qaatay dib u habeynta hanaanka dhaqaalaha dalka muddadii uu ahaa xogayaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka, isla markaasina uu ugu shaqeeyay dalkiisa iyo shacabka Soomaaliyeed hufnaan, wadaniyad iyo daacadnimo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aniga oo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan idinla wadaagayaa tacsi tiiraanyo leh oo aan u dirnay marxuun xildhibaan Aadan Cali Xasan, waxaana lagu xusuusan doonaa doorkii wanaagsanaa ee uu ka qaatay dowladnimada, horumarka dalka iyo sidii hufnaanta lahayd ee uu ugu adeegay shacabkiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumka Alle u weydiiyey inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowso, samir iyo iimaanna uu Alle ka siiyo qoyskiisa iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya oo uu ka geeriyooday. Mawliid Jaamac Faarax Mawliid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.
Maamulkii hore ee magaalada Gurceel ayaa xilka ku wareejiyey maamulka cusub ee magaaladaasi oo u magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sida warbixinta warkaana inoogu eegayo waryahayaga Nasteex Farxaan Shidane.
Munaasabad ballaaran oo goobjoog ka ahaayeen xildhibaanada federaalka kuwooda Galmudug laga doortay, wasiiro ka tirsan Galmudug iyo saraakiisha ciidamada ayuu xalaa xilka si rasmi ah ugu wareejiyay gudoomiyihii hore ee degmada Gurceel, Cabdulaahi Maxamed Bare Beentaye, Anas Cabdi Macalin oo dhowaan madaxweynuhu dowlad goboleedka Galmudug ugu magacaabay wareegto madaxweyne. Gudoomiyaasha xilka la kala wareegay oo muddo kasoo wada tirsanaa maamulkii hore ee degmada oo gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen ka wada ahaayeen ayaa isugu hambaliyeeyay howsha ay soo wada qabteen, iyagoo ballan qaaday inay kasii wada shaqeyn doonaan dhamaystirka howsha adag ee hortaalla maamulka cusub ee degmada. Dhammaan mas-uuliyiinta ka hadashay munaasabada oo isugu jiray heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa wada bogaadiyey labada mas-uul ee xilka isugu dhiibay sida nabadoon, iyagoo tusaale u noqonaya hogaaminta dhalinyarada Galmudug ee ku dhisan qori isugu dhiibka iyo ilbaxnimada maamulka.
Hore oo mas-uuliyiintii hore oo degmada Gurceel oo wax badan deegaankan ka soo qabtay aad bay u mahadsan yihiin. Kuwa maaragtay hadda imaanayana waxaan rabaa inaan u duceeyo oon idhaahdo dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna kuwa anfaca Allah idinka dhigo.
Waxaan rajaynayaa maadaama la helay Galmudug hal ah in la heli doono shacab hal ah oo Galmudug ka soo wada joodo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaan Guriceel joogo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynayaa saaxiibkay Faarax oo ah mar dhow inaan dhowaan aan isbarannay. Saasay tahay aad moodid nin aan weligeed isnaqaanay, annagoo oo mar dhow isbarannaybuba saa noo soo jiitay dadkii uu la shaqeeyey ama u shaqeeyey, maxaad moodaa?
Guddoomiyihii hore ee degmada Guriceel Cabdulaahi Maxamed Bare Benta iyo guddoomiyaha xilka kala wareegay Anas Cabdi Macalin oo muddoba kasoo wada tirsanaa maamulkii hore ee degmada oo guddoomiye iyo ku-xigeen ay ka wada ahaayeen ayaa isugu hambaliyeeyey howshii ay soo wada qabteen, iyagoo ballan qaaday inay kasii wada shaqeyn doonaan dhammaystirka howsha adag ee hortaalla maamulka cusub ee degmada.
Inaan caawa munaasabadan qiimaha badan aan ku samayno xil kala wareegid aniga iyo saaxiibkay guddoomiyaha cusub Anas Cabdi Macalin, oo runtii saaxiibkay in badanna aan wada shaqaynaynay, runtii aad ayaan ugu faraxsanahay. Marka waxaan rabaa guddoomiye, mas-uuliyaddii cusleed oon in badan soo hayay aadna igula shaqaynaysay inaan caawa farta kaa saara, haddii Allah awoodda le ogolaado, aadna ugu adeegtaa bulshada reer Guriceel. Soo dhawoow.
Inaan mahadcelin iyo bogaadin aan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, fursaddan uu noo siiyey inaan hogaamino bulshada degmada Gurceel iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaya annagana waajibkii iyo mas-uuliyaddii nala saaray inaan noqon doono kuwo guta. Waxaan rabaa marka inaan hadalkayga idhaahdo ballanteennu waa isku xirnaan, wada shaqayn iyo isku dheelitirnaan si aan u gaarnay hiigsigeenna.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer oo ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka oo madashin joogay ayaa goobtan ka jeediyey hadalla ay ku bogaadiyeen madaxda cusub ee maamulka.
Waxaa sharaf noo ah runtii inaan caaway goobjoog u ahaano munaasabad xilka lagu kala wareegayo oo laba wiil oo dhallinyaro ah oo soo wada shaqeeyey si saaxiibtinimo leh, yacni wanaag leh, dadnimo leh, inay xilka isugu wareejiyeen. Horteennaan ka markhaati kacnay.
Degmadan Guriceel waa degmada uguna dadka badan, uguna dhaqaalaha badan, uguna waxbarashada badan gobolka dowlad goboleedka Galmudug oo dhan markii la isku daro. Marka waa inaad dhaqaalahaan ugu horreysiin si aad xeerkaas aad ku jirtiin aadan u dhuminina.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Axmed Deeq Cabdi Falko iyo siyaasi Kamaal Guutaale ayaa goobtan ka hadlay.
Guddoomiye, si aa u guulaysateed, waxaan caawa halkan ka ballan qaadayaa xafiiskaas berri laga bilaabo inuu adiga ku hoos yimaado.
Abid Soomaaliya oo aan deegaanka qayb ka mid ahay.
Si yacni aada ugu guulaysatid arrimihii lagu idmado ee ka mid ahayd waxbarashada iyo caafimaadka.
Guddoomiye Faarax, hambalyo. Xilku waxaa la yidhaahdaa sharaf iyo tashriif keliya.
Shabaab.
Waxaa la socda
waa meeshii.
Waa lagu kalifay, waxbaa lagu dhiibay, mas-uuliyad ayaa lagu asteeyey.
Steex Farxaan Shidane ee CWTV, magaalada Caabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.
Waxaa marba marka ka dambaysa sii kordhaysa tirada dadka uu soo ridanaya caabuqa coronavirus ee gudaha dalka, iyadoona wasaaradda caafimaadka ay sheegtay in dad badan oo hor leh uu soo ritay caabuqaasi, sida warbixinta warkan ay ku eegayso wariyahayaga Nimca Nashaad.
36 ka mid ah 47 qof oo la baaray 24-kii saac ee u dambeeyay ayaa laga helay caabuq coronavirus oo iskugu jira rag iyo dumar. Tirada guud ee dadka qaba caabuq coronavirus ee Soomaaliya waa 116 ruux. Tirada bogsatay waa laba ruux oo keliya. Dhimashadu waa shan ruux. Wasaaradda caafimaadka ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday inay qaataan talooyinka kasoo baxaya wasaaradda caafimaadka. Soomaaliya ayaa bogaadisay kiisaska ugu yar ee dalalka uu saameeyey cudur coronavirus ee dalka Geeska Afrika. Waa Nimco Goonin Macnashaad, CWTV, magaalada Caabudwaaq.
Iskuduwaha caafimaadka ee gobolka Gedo ayaa waxa uu kulan la qaatay maamulka degmada Doolow ee gobolkaasi Gado iyo qayb ka mid ah dhaqaatiirta degmadaasi ka howlgasha, siduu mar kale inoogu faahfaahinayo warbixintaani waryahayaga Mawlid Jaamac Faarax Mawlid Galwa.
Isku-duwaha caafimaadka gobolka Gedo, Axmed Kaafi Ibraahim, oo socdaal ku marayay baryihii dambe deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo dhaca dhinaca xadka dalalka Itoobiya iyo Kenya, si loo dardargeliyo dadaalada loogu jiro ka hortagga caabuqa coronavirus, ayaa maanta kulan la qaatay maamulka degmada Doolow iyo xubno dhaqaatiira oo ka howlgala Doolow, si ay uga warbixiyaan xaaladda dadaalada ay ugu jiraan ka hortagga caabuqa corona. Guddoomiyaha degmada Doolow oo isku-duwaha caafimaadka gobolka uga warbixiyey sida maamulkiisu ay ugu diyaar garoobeen ka hortagga caabuqa iyo guddi uu u xil saaray guddoomiyuhu wacyigelin iyo ka hortagidda xanuunkan.
Kow, degmadu waxa ay haysaa ama ay diyaarisay gurigii karantiilka ama dadka bukaanka la geyn lahaa. Waxaanan haynin qalab nagu filan oo lagula tacaali lahaa bukaanka. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in qalabka asagaa naloo soo dhammaystiro, nalagana caawiyo. Waxyaalaha gaabiska ah waxaa ka mid ah qalabka baaritaanka. Annaga oo ku naalno ama degmadu ay ku taallo meel xuduud ah oo aan daris la nahay dalka Itoobiya. Degmada waxaa ku nool laba xero weyn oo qaxootiyeed oo ay ku nool yihiin dad aad u tabar yar. Sidaas aawadeed waxaan u baahannahay in dowladda federaalka ah iyo hay-adaha caalamigaaba ay nagu garab siiyaan sidii aan cudurkan uga hortegi lahayn, dadka ayaga ana aan uga shaqayn lahayn badqabkooda. Sidaas si la mid ah dowladda federaalka ah waxaan ka codsanaynaa in aysan jirin Jubbaland lagu midaysan yahay maanta gobolka Gedo uu isugu xiran yahay gobol ahaan. Sida aan soo sheegnay, guddigan waa guddi heer degmo ah, laakiin waxaa jiri doono heer gobol oo gobollada gobolka dhammaantii degmooyinkooda laga sameeyey, oo gobolka degmo kasta waxaa laga qabtay shan xubnood oo guddi ah oo ka shaqayn doonto waxyaalaha hadda aan soo sheegnay. Si guudna way u midaysan yihiin, waxayna hoos tegi doonaan, ay kala shaqayn doonaan arrintaas ama hoggaanka u haya isuduwaha wasaaradda caafimaadka Cabdikaafi Ibraahim.
Dhinaca kale, isku-duwaha caafimaadka gobolka Gedo, Axmed Kaafi Ibraahim, oo maamulka Doolow doorkooda ku ammaanay, ayaa dowladda ka codsaday inay qalab caafimaad u soo diraan gobolka Gedo oo laba xaduud ku yaal.
Guddigii loo sameyn lahaa guddiga caafimaadka ee kahortagga cudurka coronavirus ee degmada Doolow, guddoomiyuhu waxa uu ku dhawaaqay shan xubnood uu isaga madax u yahay. Waxaan soo dhaweyneynaa guddigaas isaga ah in baahiyaha dhammaan guddoomiyaha uu sheegay ay wax ka qaban doonaan. Waxaan annagu heer gobol aan garab taagannahay guddigan. Baaqa ay direen maamulada degmooyinkana waxaan jeclahay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dhegaysato oo ay si deg deg ah ay uga soo jawaabto. Gobolkeenu wuxuu xuduud dheer la leeyahay oon ku celcelinaynaa mar kasta si aynu ugu gudbino madaxda qaranka Soomaaliyeed dalalka Etoobiya iyo Kenya. Gobolkan waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu ballaaran uguna dadka badan. Waxaan jecel lahay in baahiyahaas caafimaadka ah iyo maaragtaye Aan kusoo celcelinayno maalmahanba in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dhegaysato. Waxaan jecelnahay gobolkeennu wasaaradda caafimaadka hadda annaga wixii tabartayada waan qabanay, laakiin waxaa naga dhiman waxyaabo aada u badan oon u baahannahay taageeraha inay taageero noo sameeyaan xukuumadda. Runtii baaqaas aan dirayno oon ku celcelinayno waxaan jeclahay in laga soo jawaabi doono. Degmada Doolow maantay waxay hormuud u noqotay degmooyinka kale oo ay ku dhawaaqday xubnihii guddiga. Waxaan jeclahay in sidoo kale degmooyinka dhiman ee gobolku ay sidaas si la mid ah
Dalka qaaradda Afrika dhaca ee Ivory Coast ayaa ka helay lacag dhan 886 milyan hay'adda lacagta adduunka ee IMF si ay wax uga qabato faafitaanka saameynta masiibada COVID-19. Qiyaastii 590.8 milyan ayaa ku hoos jirta sanduuqa maalgelinta.
Wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay maanta inta soo gaareen degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sida warbixinta warkan ay nagu faahfaahinaysa wariyahayaga Faadumo Kaamil.
Koontayaal caalami ah ayaa markhaati ku noqon doona sida qarashaadkan loogu talagalay COVID-19 loo maareeyay. Ujeedaduna waxa ay tahay hubinta in si wanaagsan loogu weeciyo qoysaska ay sida weyn u saameysay caabuqa coronavirus. Hay'adda lacagta adduunka IMF ayaa sheegtay inay siin doonto 11 bilyan 32 dal ee dhaca saxaraha qaaradda Afrika, kuwaasi oo codsaday caawinaad la dagaalanka cudurka halista ah ee COVID-19 si aysan saameyn ugu yeelan dhaqaalahooda kala duwan. Dowladda waddanka galbeedka Afrika ayaa ku dhawaaqday qorshe taageero bulsho iyo mid dhaqaale oo ah 1.7 trilyan oo u dhiganta 2.8 bilyan si loo dhimo saameynta masiibadani. Waxaa ka mid ah hoos u dhigidda canshuuraha shirkadaha ganacsiga yaryar, dhimista qarashaadka gaadiidka iyo dhaafista waajibaadka qalabka caafimaadka. Ivory Coast ayaa ka mid ah dalalka qaaradda Afrika dhaca ee uu saameeyey xanuunka COVID.
Hay'adda lacagta adduunka ayaa wadamo gaaraya 32 wadan oo ku yaala qaaradda Afrika waxa ay ugu deeqday lacag gaaraysa 11 bilyan oo dollar si ay ula tacaalaan caabuqa coronavirus.
Waxay u muuqataa inay hoos u dhacayso COVID-19 dalka Ivory Coast marka laga eego tan iyo 10-kii bisha Abriil oo ay diiwaan gelisay 33 ruux oo keliya.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo hadaan oo kale aad ka daawataan shaashada caalamiga ah ee Cabudwaaq TV. Warka waxaan la socodsiinayay anigoo ah Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif. Intaynu warkan warkayga ku kulmayno, waa dhammaan bahda CWTV oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.